Buuhoodle, duleedka magaalada Buuhoodle, khaasatan inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorilugud, deegaanka lagu magacaabo Shanta Geed, ayaa waxaa ka dhacay subaxii saakahaa dagaal dhex maray maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada madaniga iyo SSB. Halkaasi ay isku fara saareen subaxii hore saakaha ayaa dagaalka waxaa sababay kadib markii maleeshiyaad uu hogaaminayay ninka loo yaqaano Cabdimadoobe, kaasi oo la sheegay in xilligan uu ku dhoomaalaysanayo deegaanka Buuhoodle, ayaa subaxii hore saakaha deegaanka Shangeed kusoo qaaday duulaan, isla markaasna isku dayay dad xoolo dhaqata ee halkaasi ku sugnaa inay ka dhacaan xoolihii halkaasi ay ku raacanayeen. Dadkan xoolo dhaqatada ayaa dhowaan deegaankan usoo guuray, sidaan wararka ku helayno, kadib markii halkaasi roobabay ka deen, taasi oo xilligan uu istusay Cabdimadoobe inuu halkani ku boobi kara hantidaasi. Intaasi kadib waxaa ka war helay ciidamada madaniga ee halkaasi ku sugnaa, isla markaasna ugu sii diyaargaroobay deegaanka. Ugu horreyntii markay halkaasi soo gaadheen ay bilaabeen dhibaataynta ay ku samaynayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale xoolo dhaqatadaba, ayaa waxaa ka hortegay ciidamada madaniga ee halkaasi ku sugnaa. Halkaasi waxaa ku dhex maray dagaal soconaya muddo saacada. Intaasi kadibna guud ahaanba waxaa ku gacan sarreeyay ciidamada madaniga ee SSB, kuwaasi oo meesha ka saaray maleeshiyaadkii usoo duulimaad tegey, isla markaasina doonayay inay boobaan dadka deegaanka. Xilligan waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq xoogankii ugu weynaa deegaankaasi, isla markaasina xilligan waxaad moodaa gudaha magaalada Buuhoodle ee Laascanood in laga soo gurayo ciidamadii ugu tirada badnaa, iyadoo xilligani la doonayo in halkaasi uu ka dhaco dagaal. Dhanka kale, ciidamada militariga Somaliland ayaa cutubyo ka tirsan xilligan ka dhaqaaqeen gudaha magaalada Qorilugud, isla markaasina halkaasi kusii wajahaan. Sidoo kale ciidamo kala duwan ay leeyihiin ciidamada madaniga ee SSB ayaa xilligan kasii gurmaya gudaha magaalada Ceerigaabo, Burco iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sool. Bilihii lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanada xilligan ay ka taagan tahay dhibaatadu waxaa ka taagnaa nabad, isla markaasna may jirin wax colaado halkaasi ka taagan, balse xilligan waxaad moodaa nabadii halkaasi ka jirtay inay faraha kasii baxayso, kadib markii maleeshiyaad kasoo duulay degmada Buuhoodle ay doonayaan halkaasi inay boobaan, aanay ka hortageen ciidamada madaniga ahi. Tan ayaa waxay sababtay isku dhacan gurmadkan iyo sidoo kale ciidamadan kala duwan ee kasoo gurmaya qaybaha kala duwan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Dhanka kale, gobolka Sanaag waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqa ciidan deegaanka Goof, kaasi oo xilligan ay kusoo gurayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ciidamadii ugu tirada badnaa, aanay xilligan doonayaan dib dagaal uga bilaabaan gobolka Sanaag, iyagoo duulimaad ku ah deegaanada ay degaan beesha Garxajis, isla markaasna xilligan aad moodeysid in halkaasi dagaal dib ugu qarxayo. Labada dhinacba xilligan waxaa ka taagan ciidamo isu soo gurmaya iyo sidoo kale xaalad colaadeed. Waxaad moodaa xilligan inay dib usoo cusboonaanayaan colaadihii laga nastay ee halkaasi ka taagnaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan gudihiisaba, oo bishan gudaheeda aad moodaysay xaaladdu inay degan tahay, balse xilligan aad moodid guud ahaanba inay xaaladdu faraha ka baxayso, aanay isu bedelayso xaalad colaadeed. Wixii warare kasoo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.